4 daqiiqo unbaa lagu daray galabtu Chelsea. Malaha waa hadday saan loogu dhameeyo, waan arki doonaa. Meel fiican cayaartoga Willian, waa soo difaacayaan West Ham. Markan waa Kante, markan waa Jorginho, Master Pass, Master Pass waa kanay cayaaraya geeska afka hore ee goolka Alonso, Marcos Alonso, afka hore ee goolka Alonso. Mar kale waa kanay ciyaarayaan. Markan waa David, markan waa cayaartoga Blue, waa Pass, waa kanay Willian, waa kanay cayaartoga Murad, Alvaro, Alvaro, Willian, Willian geeska meel fiican cayaartoga Blue oo Pass oo Willian oo wali waa kan. Chelsea waa eber, West Ham waa eber. Hal daqiiqa ayaa baxay, 3 daqiiqa unbaa soo hartay markaan. Walle taageerayaasha mucaaradka galabta gambaradoodu waa u toosi rabaan. Chelsea waxay isku dayeysaa inay gool dhaliso. Meel fiican Willian, Willian, oh walle Blue, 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 Blue galabta gool ma rabin. Galabta Chelsea meelay u socdaan, micnaha bareejahan bay u socdaan galabta. War ninka Master Pass meel fiican buu kubaddu dhigay, asagu waa Pass. Mar kale waa ka Blue. Walle Willian gool buu khasaariyey. Markan waa Beris, waa West Ham, iyagii maa laga dhalin rabaa kuwa kane Blue, iyagii yaa gool raadinaye. Okay, waa ka, waa ka, waa ka, wali waa cayaarayaan. Oo ilmuhu yar waa qaldeen ilmo saacadaana gool lagu soo socdaa, laakiin waa jijiifanaya ayaga. Niman muraad la waa la yaqaanaa saacadaanay jijiiftaa ilmo, waa la yaqaanaa. Markaad halaan la soo gaarto ilmo, markaad halaan la soo gaarto waa la yaqaanaa. Waa kanay Willian, no, waa Kante, Master Pass baa ciyaaraya markaan Jorginho geeska, waa kan cayaartoga Willian, afkore goolka Willian. Oh, bolisiyan baa laga dhigayaa markaan. Snodgrass ayaa qalad galay, Snodgrass baa qalad galay. Walle gambarweynayaalow, 2 daqiiqa bisa idin haray. 92 daqiiqa galabta soo fadhiseen, aad Chelsea ku adkeynayseen, ayaad mataqaanaa ciyaarta ku adkeynayseen. Keliya laba un baa idin harsan, keliya 2 daqiiqa un baa idin harsan, laba un baa idin harsan. Haddaad ku guulaysan kartaan fadhigiin iyo haddii kaleba waan arki doonaa. Markan waa dhamaadka cayaarta, laad ayay laadayaan Blue. Chelsea waa kan Willian iyo Barkley, malaha Luiz baa madaxayn karaya, waxaa madaxayn kara Cahill, Muraad baa madaxayn kara, way soo noqon kartaa, Hazard baa dhali kara, Master Pass baa dhali kara. Chelsea waqtiga haya walaaday markan waa soo difaacaya West Ham. Yarmolenko ayaa banaanka u saaraya, waa ninkii galabtu goosha khasaariyey. Mar kale waa kana Chelsea, afka hore ee goolka Azpilicueta, geeska waa ka Willian, waa dhexgelinaya goolka, afka hore ee goolka Hazard. Oh walle xabadka lagu qabsadayo reer Liverpool galabta gambarka u toosaya reer Liverpool. Walle gal hal daqiiqa baa harsan, 93 daqiiqa baad gambarka soo dhigateen galabta. Chelsea galabta waa lagu adkeeyey. Liverpool isbuuca dan waxay cayaari doonaan iyagoo Chelsea ka sareeya. Markan waa kan cayaartooga Sanchez. Chelsea elbiriqsiga waa ku dhamaanaya, iyagii ayaana goolkooda ku celcelinaya. Araya Kaba armaaba laga dafaa. 18 isku day bay samaysay galabta Chelsea, waxna kuma dhalin, halka kuwan ay lix unba sameeyeen. Target toddoba bay sameysay Chelsea galabta, waa dadaaleen laakiin waa lagu dhagayaa. Markan waa Alonso, waa daqiiqadii ugu dambeysay cayaarta, armay gool u wadaan cayaarta, waa laga soo difaacayaa. Mar kale waa kane Blue, iyagu waa soo cayaaraya. Markan waa cayaartooga Cahill, geeska waa kan Master Pass, Jorginho, afkore goolka. Oh waleelaadka waa qawaay Willian. Galabtu Chelsea meel baa la saaraya, iyagoo possession 72% haystay ayaa waxaa bareejay la galayaan 88%. Sigaar uu raaraadinaya, gacantiisa wax kuma jiro. Ninka la yihahdo Sarri galabta mar waa kusoo kacday, micnaha waa fosteraatinida kusoo mahal macabaya armaal ganaaxay. Ninkan waa la diiday sigaare ma oo cadaa ma dhuuqayaa mise waa kuu ruugi jiray? May, waa muu ruugayahay. Sigaar meesha looma ogola in lagu cado. Ya afka muu ku jiraa? Maya, waa calanjina iskule ninkaas asiga. Oo waa dhamaatay. Sarri galabtu waa galabtu sigaarka ruugayay. Galabtu Liverpool iyo mucaaradka kale gambarkooda u toosay sida City iyo Liverpool. Chelsea galabtu waa la celiyey, ugu dambeyn waa la joojiyey. Haddii galabtu Chelsea ay badin lahaydba, markaa taariikhdu waxay la ahaan jirtaba iyayna horyaal iyagu qaadaan. Laba jeer oo ay hore u dhacday in Chelsea ay badisay min lixda ciyaarood ugu horeeya horyaalka, horyaalku waa qaadi jireen. Waxay sidaan dhacday 2005-tii iyo sidoo kale waxay sidaan dhacday 2009-kii. Labadu jeerba markay Blue badisay ciyaaraha horyaalka Premier League-ga, waxa ay horyaalku qaadayeen iyagabaa qaadayo. 2005-tii waxayba ku qaadeen, yacni sagaalka ciyaar xiriir bay badinayeenba, halka 2009-kiina ay lix ciyaarood badiyeen ay markaa horyaalkuba qaadeen. Marka Chelsea waa lagu yaqaanay ayaga, haddii lixda ciyaarood ay wada badiyaan waa laga baqi jiray, marka horyaalkayba qaadi jireenba. Marka galabtu waa lagu dhagay laba jeer oo ay min lix ciyaarood badiyeenna.
Chelsea horyaalku way qaadeen 2005-tii iyo 2009-kii. Galabtu waa dhacday marada oo ciddii waa lagu dhegay. O cayaartooga lagu magacaabo Hazard isna galabtu gool buu raadinaya, waa waayey. Wuxuu doonayay afar ciyaarood isku xiga inuu shabaqa soo taabto. Weliba Maurizio Sarri ayaa galabtu doonay inuu noqdo macalinkii saddexaad oo wada badiya lixdiisa ciyaarood ugu horeeya Premier League, si ugu daydo Ancelotti iyo Pep Guardiola. Isna galabtu waa ka awoodi waayey. Marka Sarri, alla galabtu Sarri gadaashii dambe sigaaru la ordayay. Wallahi ya waa ku soo kacdinoo micnaha ha wareerkiyaa ku soo kacay ya. Hadda sidaan Chelsea kaalinta labaad waa looga baxsaday, Manchester City baa ugu baxsatay, inkastoo min 16 dhibcood ay leeyihiin, haddana Man City aa farqiga goolasha ku saraysa. Horyaalka waxaa ku hogaaminaysa 18 dhibcood Liverpool. Man City waxay leedahay 16 dhibcood, Chelsea waxay leedahay 16 dhibcood. Saan marka wallahi malaha waa uba. Horta Chelsea waxay doonayeen in isbuuca dambe yaa Premier League ay la ciyaaraan nimanka la yidhaahdo Liverpool. Sabtida soo socota waxay doonayeen iyagoo isku dhibcaa inay cayaaraan. Hadda way noqon weyday. Chelsea hadda hogaanka waa looga sareeyaa. Hadda Chelsea hogaanka waa looga sareeyaa, waxaa ka sareeya Liverpool oo ay ka dambeeyaan haddaba laba dhibcood, laba dhibcood bay ka dambeeyaan. Sidoo kale galabtu kaalinta labaad waa laga xogsaday oo Sheekh Mansuur ciddiisaa gashay. Ha, Mansuur Man City baa gashay oo Man City hadda waxay ku jirtaa booska labaad, Chelsea boos saddexaad bay ku jirtaa, inkastoo isku dhibca yihiin. Marka isbuuca dambe walle waa loo yaabi doonaa markay kuwa kan u cayaarayaan. Waxay cayaari doonaan Sabtida soo socota Chelsea Arsenal, waa Chelsea iyo Liverpool. Waxay cayaari doonaan Sabti 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo, 7da fiidnimo weeyaan oo ay la socto 30 daqiiqo ayay cayaarayaan Chelsea Liverpool. Waa loo faysteen doonaa, waana tabinteena tooska isbuuca dambe. Habeenkaa waanu arki doonaa Sabtida soo socota. Yarmolenko ayaa xitaa gool ka dhali gaaray kuwa kano, laakiin aynu dhicin in uu gool u bedelo, waa khasaariyay wiilka kan ee Yarmolenko. Marka Chelsea galabta waa lagu dhagay. Mucaaradku galabta gumburkooda u toosay, waxay yidhahdeen: "Oh, se annaga yaa seen u yeeli karaynaa galabta shukaansiaan iska dhaafnay, shaah casrigiaan iska dhaafnay, ma doonan. Waxaan kaloo ka joognay," bay yidhaahdeen, "banoonigii baan ka joognay." Waa ku adkeeyeen galabta walle. Chelsea waa loo fariistay oo galabtu sidaabaa lagu adkeeyey. Sabtidu dambaan arki doonaa markay labadanu cayaarayaan Chelsea Liverpool 7da fiidnimo oo ay la socoto 30 daqiiqo Sabti. Loo yaabi doonaa, ciyaar baa taalla maalinka. Reer Liverpool ugu dambayn maanta ay leeyihiin: "Naga taga, waaba naga hari waayena," bay leeyihiin, "naga fuqay" leeyihiin. Yacni ha naga fuqa, maxaa yeelay baryahan dhan way isdaba socdeen oo galabta waa kala hareen kuwa kan, waa kala hareen. Oo Liverpoolna hadda waxay ku jirtaa rikoorkooda ugu ficnaa muddo 126 sano kadib, 126 sano kadib ay Liverpool hadda taariikhdu, yacni intay Liverpool aasaasan tahay, Liverpool inta ay aasaasan tahay waa muddo 126 sano ayay aasaasan tahay kooxda kutan ee Liverpool. 126da sano markii ugu horreysay weeyaan Reds oo ay wada badinayaan toddobadooda ciyaarood ugu horeeya xilli ciyaareedka, lix Premier League iyo hal jeer oo Champions League-ba. Marka 126 sano ay Liverpool hadda waxay marayaan intay kooxdan aasaasan yihiin markii ugu horreysay weeyaan oo ay nimankan rikoor fiican ku jiraan. Marka waa kaaye isbuucan cayaarihii dhacayna, Manchester xalay waaba tii lagu dhagayo, iyagu bareejabay bal ku dhaafi waayeen cayaartoodii shalay oo way la ciyaarayeen Wolverhampton United. Ad waa iska wareersan yihiin markay City shan gool fardhinayso oo ay mataqaana Liverpool saddex gool fardhinayso, Manchesterna waa kaaye bareeje meelaha galaysa. Al maxaa maqli jiray? Waxaa maqli jiray: "Nin habaaran ma hergalo, nin habaaran marna ma hergalayo." Macnaha facaa ka harna habaar waan maqli jiray. Facaa inaad ka aragto ka harto habaar wa habrayna maxay dhihi jireen? "Waryaa, war maad dadaashid, war maad dadka facaa iska celisid oo war facaa ka har waa habaare, facaa ka har habaar wa." Manchester waa kaa shalay kuftay ay baraajo ciyaartii gashay. Marka halka kuwii kale City shan gool ay fadhiyeen shalayo, Mahrez laba gool buu dhaliyay. Ninkaa waa nin khatartiisu badan tahay, ha khatartiisu badan tahayo, labuu dhaliyo. Aguero xitaa intuu gool dhaliyay ayaa isagu wuxuu ku noqday 10-ka nin ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan. Liverpool Maxamed Salah waa dhaliyay shalay, aan gool xitaa waa dhaliyay Liverpool shalay. Ka war ninka markuu meel u socdo, kooxda markay taariikhda, kooxda markay horyaal qaadi rabto, waxaa lagu yaqaanaa aan gool xataa waa dhalinayaan. Shalay markii goolka ugu horreey aan gool u ahaa, ka labaadna Matip baa iska dhaliyay, Joel Matip baa dhaliyay. Ka war waxaas marka koox meel u socoto, difaac xataa Matip xataa gool u dhalinaya, kadibna Salah baa afjarayo. Marka Mourinho waa ku daadsan tahayo, ninkoo farxadiisa ya ninkoo xanaaqiisa waaye, ninkoo jabkiisane ninkoo farxadiisa waaye. Galabta Chelsea inay kuftana waxay farxadooda tahay reer Liverpool iyo reer Man City iyo kuwa kale. In shalay Manchester la celiyana waxay farxadooda tahay Man City iyo kuwa kale waaweyn. Marka Mourinho waa kaay gafuurka taagay, uu xanaaqsan yahay, waahda ku hay gafuurka uu taagan yahay. Ya hooba aragti dhirfanyi, ya hooba aragti yaa lagu yidhi dhirfanyi. Yacni mar walbaad Mourinho aragta uun xanaaqsan yahay, gafuurka uu taagan un guryamaya. Maanta muxuu lahaa mataqaanaa? Ar Mourinho, ar Mourinho, wiilasha saa caynaaba dadkan intayan caynin asaaba caya. Mourinho galabta wuxuu lahaa mataqaanaa? Maba jecli kooxdeyda, uu yidhi, ma jecli kooxdeyda. Yacni ciyaaryahana uma muuqdaanba kuwa kan, maba jecli uu lahaa galabta. Marka hooba aragti dhirfanyi isaga haddaad ba aragto waa dhirfan yahay Mourinho, yani waa caraysan yahay. Marka Jose Mourinho waa kay. Aguero wuxuu noqday cayaartooga 10aad ee taariikhda Premier League ugu goolasha badan kadib shalay waxa uu gaaray gool kaas oo ahaa goolkiisii 147aad oo uu u dhalinayo Manchester City, waxaanu ahaa ka horeeya keliya Alan Shearer oo dhaliyay 260 gool, Wayne Rooney oo dhaliyay 208 gool, Andy Cole oo dhaliyay 187 gool, Frank Lampard ayaa ninka taariikhda afraad ugu goolasha badan, 177 gool dhaliyay, Thierry Henry oo dhaliyay 175 gool, Robbie Fowler oo dhaliyay 163 gool, Jermain Defoe oo dhaliyay 162 gool, Michael Owen oo dhaliyay 150 gool oo ninka sideedaad ugu goolasha badan taariikhda horyaalka Ingiriiska. Les Ferdinand ayaa dhaliyay 149 gool, halka Aguero uu soo marayo 147 gool oo ragga 10ka ugu goolasha badan ayuu hadda qayb ka noqdayo. Marka kolley waa loo faysteen doonaa habeenka Arbacada, waa loo faysteen doonaa Chelsea iyo Liverpool. Waxay cayaari doonaan marka hore League Cupkay cayaarayaan. Labadaas koox waa kala miirsanayaan. Baryaha markaan anigu lahaa oo yaa Liverpool joojin kara markaan lahaa, reer Chelsea afar taagan waxay lahayn Maxamed Qadar annagaa joojinayno ay lahaayeen. Haddaad iska celin kartin waan arki doonaa. Liverpool iyo Chelsea habeenka ugu soo horeeya hadda cayaari doona Liga Cupka waxay tahay habeenka Arbacada. Waxay cayaari doonaan 9-ka habeennimo iyo 45 daqiiqo, yacni 10-ka habeennimo oo rubi dhan bay cayaari doonaan. Ha Liverpool iyo Chelsea Liga Cupka. Axad Sabtida soo socotana way cayaarayaan horyaalka, waxay cayaarayaan 7da fiidnimo iyo bar bay cayaarayaan, oo yacni 30 daqiiqa, 7da fiidnimo 30 daqiiqa ay la socotay cayaari doonaan. Marka waynu arki doonaayo xaaladdu Premier League saa weeyaan. Sheekh Mansuur waa baday, shan gool buu fardhiyey. Maxaa la yidhahdaye, Manchester waa lagu dhagay, saasaa ka xaala iyaga, gool iyo gool baa lagu celiyey oo Fred uu goolka u dhaliyey. Nimanka la yidhaahdo Chelsea galabtaa lagu dhagay, Liverpool waa wax kalaysay. Marka saas ayaa horyaalkii Premier League uu marayaayo. Chelsea ciyaartoygooda madfalderka khadka dhex ugu ciyaaray Jorginho, yani Master Pass baan anigu aqaanay, Master Pass Jorginho galabta waxa uu sameeyey 180 pass ayuu ku sameeyey kooxda West Ham. Ya tan iyo sanadii 2003dii, tan iyo 2003dii waa ninka taariikhda baaska ugu badan ka sameeyey cayaar ka tirsan Premier League. Sababtaan ugu bixiya magaca Master Pass wax kale ma aha, asaga warkiisa waa cad yahay, cabada dhan waa dhag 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 dhagta ku siinayaa geedku. Marka Master Pass galabta 180 pass ayuu ku sameeyey kooxda West Ham. Waa baaskii ugu badnaa ee cayaaryahan Premier League uu ka sameeyo cayaar horyaalka ah kulan gudihii, 180 pass waa Master Pass. Ninka kana waa laga yaabayayo Master Pass hadda galabtu waa wax kale iyo. Marka galabtu wixii meesha ka dhacay waa ka Sarri waa u mari weysay inuu noqdo macalinka saddexaad ee taariikhda wada baday lixdiis ciyaar ugu horeeya horyaalka kadib Ancelotti iyo Guardiola. Nimankii Liverpool ahaana shalay taariikhdooda markii ugu horeysay bay toddoba ciyaarood wada badiyeen. Hadda Liverpool iyagu laba jeer ayay Liverpool badiyeen. Liverpool waa markii saddexaad taariikhda ay badinayaan lixdooda ciyaarood ugu horeeya horyaalka. 1978dii marka ay lixdooda wada badiyeen horyaalka waa qaadeen. 1990kiina lix ciyaarood bay badiyeen, markaa kaan labaad bay galeen, markii saddexaad weeyaan hadda. Marka Liverpool laba jeer oo hore oo ay lixdooda ciyaarood ugu horeeya wada badiyeen horyaalka, marna waa qaadeen waa 1978dii, marna waa laga qaaday 90kiiba labaad bay ku dhamaysteenoo. Marka ninkii Saalax ahaana wuxuu hadda kooxdiisu siiyey 41 gool 31 ciyaarood uu ciyaaray, uuna ciyaaray Anfield Liverpool, 30na wuu dhaliyey, 11na wuu caawiyo. Jurgen Klopp ayaa shalay xitaa kulankiisii 600aad horyaalka maamulayay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kaliya ma soo maamul asagu, koox badan buu soo maamulayo. 600 oo ciyaarood ayuu Klopp horyaal maamulayaa. Kulamada horyaalka waxa uu badiyey 296 ciyaarood, waxa uu baraajo galay 158, waxaana laga badiyey 146 baa laga badiyo. Marka ninka kan ee Klopp waa kaayo. Halka ciyaartooga la yidhaahdo Fred isbuucan isaguna uu noqday ciyaartoogii ugu horeeyey Brasiliana oo Manchester United gool lagu dhaliyaa Premier League tan iyo ciyaartoogii Rafael oo QPR ka dhaliyay 2003diyo. Waa Brasiliankii ugu horeeyay sida kaa sameeya. Weliba 500 oo nin oo kala duwan ayaana Manchester gool u dhaliyay haddaba. Marka Unitedna waa kaayo. Mahrezna waxay ahayd labada gool uu shalay dhaliyay labadii gool ugu horeeyey oo uu dhalinaya Mahrez kadib tan iyo kulankii 2005tii, markaas isagoo Leicester uu ka dhaliyay kooxda Everton. Marka waa kaaye ciyaarihii galabta iyo isbuucan la ciyaaray Premier League, inkastoo Arsenal iyo Barcelona iyo ay ciyaarahoodu dambeeyaan iyo AC Milan oo ay ciyaaraha ka waan arki doonaayo, barnaamijyadan dambaan ku arki doonaayo. Bal wixii galabtu meesha ka dhacay waa ka. Galabta reer Liverpool waxay leeyihiin yes.
Waa naga haray Chelsea bay leeyihiin. Gambarka galabta waa lagu qabtay, wallahi ya Chelsea galabtu gambarka waa lagu qabtayo. Iyagu City hadda waa isku dhibco, kuwa Liverpoolna laba dhibcood bayba ka sareeyaan labada isu xiga ee Chelsea iyo Manchester City. Waraa jiri doonee, bal wiishka ha yeero. Warkaygu wuxuu leeyahay aniga, Liverpool haddii aad qaban weydaan afar ciyaarood oo soo socda, haddaad Liverpool qaban weysaan, walaalayaalow, energyga ha iska dhammaynina, khayl ha isku dilinina, gafuurtaaga isku dilinina, cimaamada waxbay garabka idin saarna iska tuura. Haddaad maqli weyso afarta ciyaarood ee kusoo socota Liverpool oo isugu jira League Cup, Premier League iyo Champions League, haddii Liverpool la celi waayo, niman yo cimaamadan iska tuura, waxba haysana nimanka wax ma ka qaban kartiin. Okay, afartan ciyaarood bay Liverpool idinkana ka baxsataan. Reer Liverpool, horta anu mar idinku tuura cimaamada, dadkan baan la balamayaa maanta. Haddii reer waryahaadi maqla, hadday nimankan afarta ciyaarood ee kusoo foodla hadda aan kuu sheegi doono ka baxsadaan, horyaalka iska dhaaf, nimankan meel ay u socdaan sanadkaane. Okay, Arbacada Chelsea ay la ciyaarayeen League Cup. Arma ciyaareen? Haa, waa laga baday. Hadaad maqli weyso, iska dhaaf nimankan meel ay rabaane. Haddii Arbacada laga badi waayo oo Chelsea ayaga Arbacada Chelsea laga badiyo oo Liverpool ay badiso, nimankaa meel ay u socdaan. Haddana haddii Premier League isu yimaadaan Chelsea Liverpool Sabtida soo socota oo Chelsea la dhihi waayo way garaacday Liverpool oo Liverpool waa laga badiy aad maqli weyso, iska dhaaf nimankaa meel ay u socdaane. Haddana Champions League waxay la ciyaari doonaan isbuuca dambe Napoli. Haddaad maqli weyso waa laga badiyey, iska dhaaf nimankan. Kulanka afaraad ee aan u qabanayn wuxuu yahay ka Manchester City ay la ciyaarayaan 7da October. Markay Chelsea la ciyaaraan toddobaadkan, afar kulan waa afartaas kulan haddii inay fakari maa tiri. Okay, waan arkaynaa afartaas kulan haddii micnaha afartaas kulan haddii aan maqli waayo Liverpool waa laga badiyey, walaalayaal, waa isdaalina, nimankaa isaga tuuray cumad wax ma ka qaban kartiin. Afarta kulan waa kan: Chelsea Arbacada la ciyaare, Sabtidu iiday lasii ciyaaraysaa, Napoli bay la ciyaaraysaa, Champions League la ciyaaraysaa, kadibna Man City horyaalka la ciyaarayaan. Laba kulan isku xiga ayaa waxaa isugu xiga Man City iyo waxaa isugu xiga Premier League, waxaa isugu xiga Man City iyo waxaa isugu xiga Chelsea. Ka waran meeshaas? Afartan kulan haddii Liverpool la qabo waayo, faraha ka qaada. Galabtuna waa kaa wixii meesha ka dhacay. Chelsea waa kaa lagu dhegay oo isbuucan waa la wada turanturooday oo Manchester qudheeduna waa turanturootay, kuwana waa ka daba kufeen, waa la isla wada kufkufayaa, wala horyaal ma dhowo xaalkusase waa kaayo. Waa intaa ku dhaafno.